Soomaalidii baana xor ahayn. Nimankii Puntland markii safaaraddii la cayriyey, Itoobiyaankii futada la galeen, kuwii Hargeysa.
No, adiga Puntland iyo Muuse, adiga anigu Puntland waan joogaa, Boosasaan kaala soo hadlaya. Waxna waa local statuska, waxna waa qarannimada Soomaaliya. Ma garatay? Ninkan qaranku axdiga dalka, dastuurka iyo xuduudka iyo bad iyo berri iyo calanka isaga ka mas-uula. In Puntlandna mawaaqif caalamiya oo heer cadowa oo ay ku khilaaftay ma jirto. Xasan Sheekh mashruuca dekadda Garacad ee kelinka lagu geynayo waddada isagaa hore u bixiyo, u seexo dekadda Garacad ku saxeexay. Adiga macruuf waxa fiican waxa dhacaya inaad ku xidho wixii lasoo dhaafay, moogtahay? Annaga Puntland haddaan nahay iyo wasiiradayada iyo madaxweynahaygu, annagu Etoobiya heshiis cusub lamaanaan gelin, bad maanaan siin, waxay Soomaaliya isku hayaan maanaan siin. Dee dekadda Garacad Xasan Sheekh markuu furayey muxuu ballan qaaday? Wuxuu ballan qaaday dekedan in Soomaaliya iyo reer Puntlandba ka faa'iidaysan doonaan, dalka dariska ahna ka faa'iidaysan doono, uu bixin doono mashruuc dekadda Garacad ilaa kilinka isku xidhaysa. Okay, muddadaa kadib haddii la iskhilaafo, khilaafkii batay oo arrimihii dastuur galeen oo dee Puntland way ka danaysatay. Puntlandna wax cusub may seexeen, waddadii uun iyo kastankii, maxaa la dhihi jiray, meeshaa ku yaalay Tuurdibi la dhihi jiray, in kastanka in la dhiso, laamigiina iyo waddadan ay kharash u raadsato. Intaa keliya samaysay iyadu. Masiir Soomaaliya iyo bad baanu bixinay iyo dekad baanu ku siinay iyo siyaasadda waxba kalamay hadlinba. Xitaa waxaa dadka meesha tegay heer madaxweynahan ahay ma jeclay, heer wasiiray ahaayeen. Marka Xasan isagaa dalkan mas-uulka ah, mid maamul goboleedkayga Xasan isagaa hadduu madaxweynihii Soomaaliya maanta isagaa kursiga ku fadhiya. Laakiin arrinta Etoobiya iyo badda, Xasan markii hore dagaalka si fiican buu u qaaday, laakiin gadaal buu ka jilcay. Ma arrimaha dibadda dee culays ka saaran yahay, ma cid kala torjargaraysay? Hadalka halkii dambe uu ka xumeeyey. Maba ahayn kelmadda aan ka igala hadalba, ma ahayn kelmaddaas meesha ba ool. Kolley aanu ma yeeleen, shaksi baan ahay.
Niyo horta waayeelka waxaan waa taariikh isku daba xiran weeye. Nimankan horta dowladda waddanka ma wada xukunta, waa ogtahay. Maalin dowladda Soomaaliyeed oo min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni inta amarkeedu Xamar ka soo baxo shaqaynaya ma jiro. Madaxdii Soomaaliyeedna, ama kuwa federaalka ha noqdaan ama kuwa maamul goboleedyada ha noqdaan, dowlado shisheeye ay ku xiran yihiin. Wax wadaniyada ma jirto. Horta taas inaan isla fahanno weeye.
Waa gartay.
Waxaana daliil kuuga ah tallaabooyinka ay dowladdu qaaday baa daliil kuuga ah. Heer waxay gaareen ciidanka Itoobiyaanka oo ciidamo ATMIS aan ka tirsanay ay yimaadaan Matabaan oo Galmudug ka tirsan. Markii dambe baaritaano la sameeyey, Qoorqoor baaba u yeertayba. Niyo horta waa intii koonfurta ahayd baa saas ah. Wuxuuna alif albaqra ka xumaada, alif ka xumaada albaqra kuma hagaago, moogta wixii alif ka xumaada. Nimankan ninka dekadaha nagu siiyey oo heshiisyada la galay oo halgamayaasha un alif ku wareejiyey oo mataqaana dhowr iyo toban dekedood ku wareejiyey Farmaajo ahaa, waad la socotaa. Mataqaanaaye Abiy Axmedna meesha uu wax ka tuuba raacayo ama uu kasoo bilaabay damaciisu xilligaasi ahayd. Xaaladda markay sii akaatay arkay in Soomaalidii laga faa'iidaysan karana, dee waa ninku waa nin raga dee oo damaciisuu rabaa inuu hirgeliyo iyadoo Etoobiya laftigeeda ay qiiqayso.
Horta Macruuf, mid baan kuu sheegaya, walaalkayow. Horta siyaasaddu, Soomaalidu siyaasadda waa ku wareertay. Siyaasadda Soomaaliya innaga sharci uma lihin oo hadda madaxweynaheena ama heer state ha ahaato ama heer madaxweyne ha ahaatee, maxaa dembi ka ah, maxaanu go'aan gaari karin, maxaa khalad ku ah, maxaa sax ku ah, ma sixi karno. Qodob dastuuri hadda madaxweyne qaban kara ma naqaano, laakiin dadku waa iska qabaa'il iyo taageerayaal. Dadku waa iska qabaa'il iyo taageerayaal. Hadda waxaa laga yaabaa adigoon Xasan Sheekh Maxamuud ama Qoorqoor aad la reer tahay la aragti ahayn, marka anigoo reero kale ah ama deegaan kale ah aan Xasan Sheekh Maxamuud maago oo siyaasadiisa maago, dadku waa iska qabaa'il in caadifadaba ku qaado, tiraahdo war nimanka reer hebelba nimanku waa maagayaan, adna kaaga maadraabi.
Ninka ma difaacda qabiilka difaaci.
Laakiin Haa, horta madaxweynahan farkan iyo ninkii ka horreeyey laba masale ku kala duwan yihiin. Madaxweynuhu dee isagaa dalka mas-uulka ah, cidda uu heshiis la gelayo iyo heshiisyadu soo gelayo iyo waxa uu diidayo dee isagaa shaqa loo idmadaya iyo cidda ixtiraamka isku leeyihiin. In Farmaajo ninkii la dhihi jiray arrimaha dibadda ama Etoobiya waba hala dhaho dekada ku wareejiyey.
Ama Ethiopia saaxiib ka dhigta hala dhaho.
Waa codkiis waa ku hayaa, Waa dukumentigiis waa la
Ha, dhegayso horta, wixii la rabo ha la dhaho, laakiin systemka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan arkaynay system dhismaya inuu ahaa. Arrimaha guduhu ha walaaqnaadaan, sug, dhegayso Macruufo, oo welibana arrimaha gudaha oo Farmaajo ku fashilmay waxaa ka mid ahayd, yaa anu taageerayaashii nabadii nolol baan ahay Farmaajo, haddana inuu siyaasaddii Puntland iyo siyaasaddii Jubbaland oo dadka uu la haybta iyo la wax qaybsiga yahay uu isagu ahaa inuu xakamayn kari waayey, yaa inuu ama si sambati oo isloo galay wax ku dhamayn waayey ama si cadaadisa oo uu nimankii ka adkaaday, labadii midna ma samayn macnaa, ma garata? Isagoo nimankii kale ee koonfurta ahaa oo iyana waxbaba qarina Hawiyaha ahaa, saddexdii iyo caasimadii iyo labadii isteydii Hawiyaba ay taageersanaayeen, in koonfur galbeedna taageersanayd, ha, ma garatay?
Waa la ogaa Soomaalida.
Okay, Xasan haddaan markaan u nimaadno, Xasan intii midna ma hayaba. 25 dal oo arrimo dibadeed oo isku furay balday: Imaaraad iyo Turki iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Norway iyo Masar. Xaggee wada galaan dadkan? Qaybna saaxiib la ahow, qaybna qadarinta sovereignty oo dalnimo isku ciseeya. Hadda waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa arrimaha dibadda dalal badan oon waxba ina tari karin, dhaqaale ina tari karin, siyaasad ahaan dunida aan inaga iibin karin, garab ahaan waxba inaga taageeri karin, ama Al-Shabaab aynu la dagaalanno ama dowlad kale cadow. Hadda Masar oo kale innaga maxayna tari kartaa? Qodha xerada ah, su'aal baan ku weydiiyey.
Waxba.
Masar haddeer Masar maxayna tari kartaa?
Waxba.
Masar waxba inama tari karto. Okay, laakiin intuu Xasan Sheekh, anugu shakhsi baan aragtidooda, intuu cararo halkaa ka cararo uu tago Qaahiro tago inuu yidhaahdo webiga Niil ee Etoobiyaan gelayaa oo diyaar kuulahay inaan kaa taageero, maxaa inaga doonay noogu jirtay? Dee ninkan Etoobiyaankana waa laba xiniyood adeer gacali. Markaad webigiisii cid taageero ku siisay, isna wuu ku gelayaa meeshuu kaa geli karaba. Run been miyaa mise waa run?
Yaa maya.
Tusaale haddeer in Farmaajo dowladdii Imaaraadka la dhihi jiray wuu la dagaalamay, yaa ciidankeedu uu ka saaray, ciidamadeedii dalka waa kii ka saaray, waa kii kala wareegay.
Waa la
Lacagta ay waddanka soo gelinayeen waa tii qabtay shanta sane meesha taallay. Waayahay, Madaxweyne Xasan shalay baa la doortay, maantuu yimi, shalay caawaa la doortay, isla markiiba waa la dhaariyey. Macnaha Soomaaliya maadaama waddanka siyaasaddiisa la aaminsanayn, dastuurka waxaa ka mid ah madaxweynaha marka la doorto baa la dhaariyaa, si kursiga fadhiyaa uu buul u noqdo, xaflad wareejiye aanu u yeelan awaamiir ama go'aan u gaadhin. Saas oo lama socotid?
Aad iyo aad.
Okay, madaxweynaha markii la doortay ee la dhaariyey, markaaba isaga madaxweyne ah, in xafladdii unbaa ka dhinay. Subaxdii dambe uu lugeeyey, 10-kii milyan buu Imaaraadku wareejiyey. Dowlad baa 5 sano waxay ku haysay account banki. Okay, 5 sano Xasan Sheekh Maxamed mucaarad ahaa. Shantaas sano wuxuu lahaa Imaaraadku waa walaalahayo, Imaaraadku waa kan Farmaajo nala coleysiinaya, keeraa kan nala siinaya, keeraa kan keenaya, keeraa kan keenaya. Waayahay, lacagtii ku wareejiyey. Okay, Xasan Sheekh iyo Imaaraad maanta xaggee kala joogaan?
Adugu dee shilkii dhacay maahane, waa dee khilaaf sax oo ka dhexeeya banaanka uma soo bixin.
Ya, okay.
Khilaaf.
Kii isaga ka horreeyey in labadan dowladeed een dariska nahay ee labadaba dhulka ay naga haystaan ay Soomaalidu ku nooshahay, in labadaba marxaladuu la kala maray.
Sax.
Aynba xumayno indhahana mid haddii Farmaajo hoos kala heshiiyey oo fil mustaqbalka baarlamaan wax la horgeeyey iyo dekado iyo waxbuu ballan qaaday waaba, laakiin waxaan arkaynaa laba madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, dunida wada gooshaya, isku siyaasada, aan isku xadgudbayn.
Yaa sax.
Uhuru Kenyattana meel buu iskaga xidhay ninkani.
Aha.
Okay, adeer Xasan wuxuu sameeyey, wuu dhaqaaqay markiiba, xaggan uu ka duulay, maalintuu saa wareegayba qaadkii buu furay, maalintii ka xaggu ka wareegay, maalinta wixii isma keenayso, wax iskeenaya maaha. Aniga labadiina nin halkan wada saaran, ninkan Dhulbahante halkan ila saaran iyo ninkaagan Hawiye, anu labadiina saaxiibada lama wada ahaan karo.
Waa sax.
Marka aniga kolley shaksi baan ahay, Xasan saan arko in siyaasadda arrimaha dibadda uu isku furfuray. Qatar iyo Imaaraadku meel ma wada galaan. Waaye Qatar markaad wax ka rabto, Qatarna si wax uga rab, Imaaraad kala qari. Qatar iyo Sacuudigu meel ma wada galaan, Sacuudiga iyo Turkigu meel ma wada galaan. Daahir yaa Shamis, anaa haddana waxaan ba aaminsanahay madax Xasan Sheekh isagaaba khatar ku jira in qaab mukhaabaraad loo dilo.
Wallahi xaqiiqda markaan u fikirno.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwerki meel ma wada gaalo.
Ismaaciil Cumar Geele ku dar, laa ilaaha illa, xagee ku ilowne akbar waxaynu ilownay. War hadday adiga Ismaaciil Cumar Geele, adiga macruuf nin Hawiya baa tahay, soo maaha?
Ah.
Inaad erga caliye, anna nin Daarooda ma jeerteena baan ahay, waxba inaga dhexeeya, magaca qabiilka ku kala duwannahay. Adna nin Daarooda tahay, adna nin Hawiyaaba, adna nin Hawiyaaba tahay, nin Daarooda ahay, wayn ku kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa Matabaan, Guriceel, Beled Weyn, inaad meel uun dee carriga Ilaahay oo Hawiyo ku beeray ka mid inaad ku nooshahay. Anna meesha Ilahay dadkayga ku beeray baan ku noolahay, laakiin waxbaynu ka simannahay. Inaan dowlad helno way ka simannahay, Soomaalinimadii waynu ka simannahay, horumarkii iyo waxbarashada inaan helno waynu ka simannahay, dowlad inoo adeegto dhammaystiran, waxyaabo badan baynu ka simannahay oo aynaan isku diidanayn, sax?
Waa sax.
Today haddaan aniga maanta anigoo nin Majeerteena imaado deegaanka aad ku nooshay, waxaa dhici karta inaan noqdo qofka maalinta loogu ixtiraamka badan yahay deegaanka oo loogu soo dhaweeyo. Kan aan ku noolahay la mid, kaa SSC iyo Dhulbahantii iyo Faqishin joogaan dadka la mid. Yacni dadkan magacii qabiilka ku kala duwanaya, laakiin waxba inaga dhexeeya oo inaan weli ku kala tegin.
Aad iyo aad.
Okay, Kenya way soo dhaqaaqday, waxay duqaysay gobol dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya xilligaa joogtay way dacweysay, IGAD bay warqad u qortay, Midowga Afrika u qortay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ahaa xilligaa guddoomiye garwadee ka ahaa. Guddi buu soo diray, yaa wuxuu yidhi meesha dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay ciidamo Kenyaatiya joogaan, ciidamo Kenya kama joogaanba. Inagoo inagu maanta baraha bulshada joognay oo dunidu ay tahay social media, maanta qof waliba ilaa maanta telefishin Aljazeera iyo CNN waa laga ilbaxay. Aljazeera iyo CNN iyo Universal in maanta xog muhiima inagu waxaynan awoodin oo keliya inaynan madaxweyne ama ra-iisul wasaare waraysanna baynaan awoodin, laakiin dhacdo kasta maanta baraha bulshada lasoo gudbiyaa, soo maha? Wixii aynu arkaynay oo dadkii laayay arkaynay oo ciidamadii arkaynay wuu dafiray. Dee Xasan Sheekh ma aqaan sababta Xasan Sheekhna uu Ismaaciil saaxiibka ula noqday, Farmaajo cadowga ugu arkayay, mar ma garan karo. Ma garan karo. Shalay markuu Xasan mucaaradka ahaa wuxuu Imaaraadka walaalihii ugu arkayey, Farmaajona cadow Soomaaliya ugu arkayey.
Waa sax.
Aniga Boosaasan ku noolahay, ciidamada ka jooga waan ogahay, waan dareensanahay, Imaaraad dan iima wado.
Waa sax.
Xamarna uma wado.
Waa sax.
Marka in anigu xataa marka hadalka gabagabeeya, Xasan waxaan ba ka baqayaa anugu mukhaabaradada faraha badan iyo dowladaha siyaasadoodu isdiidan yihiin ee uu kulli la kulmay, ee uu kulli hadduu rabo heshiis la galay, ee uu kulli saaxiibka la noqday, khatar buu ku jiraa aan aaminsanahay anugu. Hadeer waxaan maqlayay diyaarad bareefajada la siiyey. Wallahi waxaan maqlayay nin baa diyaarad bareefajada siiyey. Okay, diyaaradda bareefajadka maxaa ku xidhan? Ma qalaba GPS yaa ku xidhan? Ma wax lagu dhegaystaa ku xidhan? Ma waxbaa ugu xidhan? Xilligaa iyadoo meelaha maraysa aragtidooda intuu ila ninkaas yeedan buu leeyahay, ama siyaasad dowladeed buu rabaa inuu ka dhameeyo, ama wuxuu rabaa siyaasad kambaniyada dalkana leeyahay waa qaniyo ceelal shidaalay, wuxuun buu dan leeyahay ninkan, soo ma? Marka something problem baa jira. Dadku isku si u fakaraya, isku si uma fakaraan. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya naftiisu inay risk ku jirto.
Waa sax.
Waayo in 50 dowladood oo 50 kuwa Soomaaliya ku taxalluqaan oo mid cadow aynu u aragno, oo mid saaxiib u aragno, oo mid gaalo u aragno, oo mid muslim u aragno, uu kulli la kulmay, kulli saaxiib ka dhigtay, kulli la wada hadlay, kulli intaas albaab baa ku ballaqan ninkii. Waxaan isma ogola.
Waa sax.
Adigu waxay kula tahay inaad intaad Imaaraad saaxiib la ahaato Qadar lacag ku siinayso? Caqligaaga bal ka.